Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Eedan alla waa idiin rajeynayaa. Soo dhadhawaada, welcome, welcome. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabteena hore adinkana soo dhawaada, welcome. Kheyr Allaha idin siiyo. Ayaamahan barnaamijka caafimaadka ama barnaamijyada channelka waxaa iskale ragga. Kheyr Allaha idin siiyo. Waa Maamuwaano idin soo dhaweyneyso maanta iyo maalin walbe. Idan alla soo dhawaada, welcome. Kheyr badanaa idiin rajeynaya iyo farxad aan la soo koobi karin. Haddaa nagu cusubtihiin soo dhawaada, waa idin salaamaa. Kheyr badan. Haddii aan hore u wada fadhinay channelkane soo dhawaada idinkana, welcome. Caafimaadka ragga ayaa ayaantan insha Allah qeybo badan aan ka fiiri doonaa, waxyaabaha siboodka ah ama siboodka leh ee ragga u baahan yihiin ama ay rabaan laga siboodo insha Allah. Marka lama soo koobi karo waxay ragga rabaan in laga siboodo ama laga garab siiyo. Marka marba dhinacaan ka fiiri doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Kheyr badan Allah idin siiyo walaalihii soo dalbaday barnaamijkan. Soo dhadhawaada, welcome, welcome. Qof walba meelaa u daran, haddiinu qofku sheegin meesha u daranna lama ogaan karo. Marka dad badanaa informationka dhagta u soo taagooyo ama dhagaha u soo taagooyo, bal in laga hadlo wax ayaga yara quseeyo ama quseyn karo. Kheyr badan Allah idin siiyo walaalaha cilada xagga caloosha ka tabanaya ama beerka. Sheygan waxaa la yidhahdaa milk thistle insha Allah. Shaaxna wuu leeyahay, supplementna wuu leeyahay. Marka waa dhir, waa herb, milk thistle aa la yidhahdaa. Insha Allah bal fiiriya, waa wax aad iyo aad iyo aad ugu wanaagsan ragga iyo dumarkaba, qaas ahaan nadiifinta xubnaha hoose sida beerka. Beerka lix wax muu tarto milk thistle, hormoonkana way taabanaysaa, cilado badan ee jirka haleelane waa lagu xaliyaa ama dabiibaa looga dhigaa. Marka waa muhiim caafimaadka beerkana, insha Allahu kheyr, laakiin waxtarkiisa lama soo koobi karo. Qofku markuu bukoodo, uu ka bukoodo xibnaha hoose, organkaas in la caawiyo waaye, dawo kaliixna wax muu tarto. Marka ani mar walba waxaa idin dhahaa idan alla qaata cuntooyinka beerka, cuntooyinka beerka maan dhahay, cuntooyinka beerta, qudaarta, fruitka, cuntooyinka beerta. That's what I want to say. Maasha Allah. Kolley qofkii xanuunsan asaa og meesha u daran, laakiin xibnahaaga hoose markii cilad lagu sheego oo hadhowna lagu yiraahdo orodo isi soo sibood ama wax ka qaba caafimaadkaaga, meelaa ka bilowdana aadan ogeyn, dhibkeeday leedahay. Marka fadlan raadsada liver supporting medicine ama dawooyinka beerka siboodo, isla markaasna adoo cuntooyin wacan oo wanaagsan u qaadanayo. Qofkii cilado hoose lagu sheegay ama wadnaha ama beerka ama keliyaha dhibaato looga sheegay, cunto Soomaali waa uga dhamaatay. Definitely cunto Soomaali way kaaga dhamaatay, waayo cunto Soomaali ma siboodeyso caafimaadkaaga, ciladaha kugu yimidna ma kaa caawin karto, oo Ilaahay daawaha kuugu daro, laakiin waxba daawaa ma laha, waa zero vitamin foods. Marka definitely waa inaad u adkeysataa cuntooyinka cagaaran, cabitaan ahaana definitely waa inaad u shiidataa. Definitely waxaan ka wadaa like kama dambeyn ilaa wa ilaa. Okay, insha Allahu kheyr, Ilaahay idii fududeeyo. Waxyaabaha shiidan kartid waxaa ka mid ah qudaaraha aad taqaaniin oo dhan. Suuqa haddaa u baxdid, maxaa qudaar yaalo? Shay walba haddii la soo qaado, la dhaqo, la nadiifiyo, cabitaan laga sameysto, maasha Allah. Markii la isku dardarane lama gaaro heer sare waaye. Marka haddaad isku dardareysid ood waxyaabo yaryar ka sameysanaysidna, cadada ha badinin. Hadhow markay noqoto, maadaama programkaas uu kuu socdo, isnadiifinta ay kuu socoto, cuntooyinka kale oo qaadanaysid insha Allah wax subag laha iskaga darin. Okay, subag fiicanaa jiro ood qaadan kartid, laakiin hadda waxaa noqotaa subag free, cusbadana free ka noqo, macaankana free ka noqo, si bal jirka uu isku filtareeyo.
Marka waxyaabaha aad shiidanaysid waa waxaa taqaanid, waxyaabaha cunaysid waa waxaa taqaanid inay yihiin cunto dabiiciya, cunto nadiifa oo macaankii iyo cusbadii iyo subagiiba intiiba ka maqan yihiin. Hadhow waxaa kala kulantid, kheyr Allah ka yeelo, definitely waa ku farxi doontaa. Raalli ahaada if I'm keep saying definitely. Waxa aad kala kulmi doontid, insha Allah, waa ku farxi doontaa, sababtoo waqtiyaa gelisay, cuntadiina waa fiiriday waxtarkeedii, waxaana ka ilaalisay wixii adiga shalay ku damqay ee dhibaato kuu lahay. Cuntooyinka qaarkood sida broccoliyaha oo kale waa cuntooyin la dagaalamayo dhibaatadii aa isku geysatay shalay, dhibaatadii aa isku geysatay ayay la dagaalamaysaa ama uu la dagaalamaa sheygaas. Cuntooyinka oo dhan waa wonderful, waa wax aada u fiican, fitamiinaad wato, jirkaaga nadiifin karo, soo nafaqa celin karo. So haddii uu qof bukoodo, meel kastoo xanuunayso, beerka, wadnaha, keliyaha, caloosha, maqaarka, murqaha, lafaha, meel kaste ood wax ka tabanaysid, definitely isku dabiib cuntooyinka tabarta kuu leh ama adiga kuu fiican ama nafaqada leh. So raggaba qudaar waa cunaan, annaga raggeena ma cunaan, ma jeclo, badidooda dooday ka qabaan. So definitely waxaan ugu baaqeynaa caawa, why am I keep saying definitely? Waxaan ugu baaqeynaa inay qaataan qudaar ayagoo ugu xilanayo waxtarkii hadduu Ilaahay siinayo, Ilaaha siiye owlaad, halkaasna owlaadoodii ay ku suurtageli karto caafimaadkooda qaas, ayagoo haddana halkaas wixii cilada kaga soo bogsoo karo ay nolosha ka dareemayaan, ayagoo nafaqa darro uga soo kabanayo iyo ayagoo kala garanayo cuntadii u xumeed iyo cuntadii u fiicneed. Marka cuntadan markaa qaadatid waa inaad siboodaa, waa inaad u fiirsataa waxtarkeeda. Haddaadan iska wareysan oodan adiga u fiirsaninne, wax kala soconaya maleh. So dadka badidooda saasay uga cararaan waxtarkeedii aadan ogeyn, korkaagiyaadan u fiirsan, xanuunku haya inaa ka bogatay in kalaadan ogeyn. So dabiibkii waa ku caajisee, waana ka cararee, waana ku dawaqee, wax kuu fiicanna maaha. So haddaa ogaatid waxtarkii, isbedelkii caafimaadkaagii iyo dhiigagaaga, isbedelada dhiigagaada ku imaanayo, insha Allah waa u bagi doontaa. Lasee qofaa cholesterol qabo, cuntadan fiican uu qaatay, mudduu qaadanaya, wuu u sabray, Ilaahay daawaha ugu daro. Leveladii cholesterolkaaga horaa ogeed, haddana leveladaadaana ogaatay. Marka lagu yiraahdo levelladaadan way ka fiican yihiin leveladii hore, ama dhakhtarka kaa wareysto maxaa cuntaa, maxaa cabtaa, so you should be feeling proud. Waa inaad ku faraxdaa oo aada maqsuud ugu noqotaa, islaak hadiyadaa naftaada siisay. Okay, so cuntadan inaa encourage gareysidaa lagaa rabaa, inaad isku dhiirigelisidaa lagaa rabaa. Okay, hadduu Ilaah yiraahdo, waxyaabaha isku shiidanaysid u fiirso, fertilitygaaga hadduu u roon yahay, caafimaadkaaga guud hadduu u fiican yahay, qeyb gooniya hadday u fiican tahay, haddaad musqusha ku galaysid oo caloosha ay kugu soconayso, haddii dhiigagaagii ay kusoo dheelitirmayaan leveladoodii. So fadhi kuuma yaalo, waa inaad wax un ka barataa dabiibkaaga. Marka raggaba qudaar waa cunaan, Ilaahay ha u daaweeyo. Smoothie waa cabaan, Ilaahay ha u daaweeyo. Jirkooda inay wax ka bartaan ama wax u bartaan way u fiican tahay. Hadda eed badanaa ka timid ragga laleeyahay way diidaan, laakiin of course rag badana waxaa jiro rabo inay bartaan, fursadii waayey amaba u arkay difficult inay isku duduudaan cunto nafaqa leh. Marka cuntooyin waxaa jirto aada ugu fiican ragga caafimaadkooda, prostategooda. Prostate health waa very important for ragga. Hadday wax ka qaban waayaan, xubinta taranka shaqa gaba uga dhaco, especially ragga balwadda leh ama aan cunto fiican oo nafaqa leh aan qaadanin muddo dheer. Cuntooyinka aada loogu ammaanay caafimaadka ragga waxaa ka mid ah mushroomka. Bulshada Soomaaliyeed oo dhanna mushroom ma u badno. I mean, mushroom waa cuntooyinka meelo aan la soo koobi karin layskaga dabiiba adduunka. Waxyaabaha uu aada ugu fiican yahay waxaa ka mid ah fatty liver ama subaga beerka galo. Of course deposit yar hadduu galgalo micno ma laha, waa iska caadi, it's not a big deal, laakiin inuu ku qaataa daran oo stageyadiisan isbedelo.
Of course dhakhtarkaada kala tasho ciladaas haddaad dareemaysid. Haddii lagugu sheegana, definitely lagugu sheegana, dietkaaga wax ka bedel ama cuntadaada wax ka bedel. Ha ka walwalin, weliga ha walwalin. Ciladaha lagu sheega jirka waa wax dib looga noqon karo ama reverse lagu sameyn karo. So walwalka waaba dilaa, asaana kaaga daro. So ha ka walwalin, insha Allah. Qaado herb kuu fiican sida milk thistle oo kale qaado, insha Allah. Salad qurux badan ogow dhiigagaaga, iska ilaali high blood pressure, waxyaabaha keeni kara waad ogtahay. Insha Allah haddaadan ogeyna, baro waxyaabaha high blood pressureka keeno. Of course is the junk food, wixii macaan, cunto aan xilligeeda lagu cuneynin, cuntooyin aan nadiif ahayn. Soo qaado biyo filtraysan ama biyo mineral ah ama kuu fiicanba biyaha nadiifka ah. Haddaa rabtid dhir waa la dhigan kartaa. Soo ka warqab xibnahaaga hoose, maskaxdaada, calooshaada, beerkaaga, wadnahaaga, kelyahaaga, kulli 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 ka warqab. Dad laga wareysta haddaa heshid, fadlan ka wareyso, dhakhtarkaada ka wareyso, baraha bulshada ka raadi dadka caafimaadka ka hadlo iyo ciladaha sida looga dhexbaxo. Take a note, fadlan weligaa qoro, maadaama isdabiibaysid wixii kheyrka ku jirood aragto qoro. Dadkeena markay xanuunsadaan badi waxay isku qaadaan dhakhtar, especially raggaa la dhahay. Haddana yaa kusoo ciriirinayo? Dumarkii. So yes, dhakhtar waa u tegi kartaa, leveladaada waa kusoo ogaan kartaa, laakiin don't rely on daawo. Daawo leh ha ku tiirsanaanin. Dawada runta waa adoo nafaqa cuno oo musqusho tago. Fiiri saxaradaada, fiiri kaadidaada, fiiri waxay kaa imaado. Never ever ever ha qarsanin. Waa like adoo isdagaaya camal haddii saxaradaada ay dhiig la socoto. Haddaad qaadato beetroot ama beetraaf, sheyga gaduudan haddaa qaadato, ama cunto kalarkeeda culus yahay haddaa qaadatid, saxaradaadana ay madow noqoto ama gaduud noqoto, qaracan ha isku ridin. That's absolutely fine, waayo waxaa qaadata le waa maano. Laakiin adoon waxba qaadan oo caadi bariisi baastaada iska cunaayo, meelaha iska marmarayo, saxaradaada dhiig hadaa ku aragta ama kaadidaada dhiig ku aragtid, oo koob biyo baytaraaf iyo adduunyadaas intaa qaadata ama rumaan iyo guduudkii aa cabta le dhinaca kale oo ka imaanin le ayna tahay sheekada, orod isku taabo, dhakhtarka u tag. Arrimaha kale, u fiirso gogashaada. Haddaadan tabar lahayn, dhakhtarkaaga u sheeg. Haddii aad rabto inaad soo kobcisana, nafaqa fiican qaado. Okay, kambaniyaal fiicanaa jiraan dawooyinkooda ay top yihiin. Haddaa qaadatid muddo, insha Allah eridaas waa kasoo kabane. Immune systemka ama difaaca jirka waa muhiim inaad ka warqabtid. Tabardarrida, daalka, waxaasoo kale haday kugu badan yihiin, marka dambe wuu ku qaadanaya. Wixii virus jirka ku jiro wuu kusii diloonaa, waa sii jilce basically. Arrinkaasoo kuugu dhicin, fadlan ka warqab cuntooyinkaada. Haddaa heli kartid ood qurbaha joogtid ama wadamo top aa heli kartid, isdaaweyn kartid ama dhakhtar u tegi kartid, xaalkaaga soo ogow. Relaxationka ragga Soomaaliyeed aadaa loogu dhaliilay inayna sameynin waqti ay nastaan, hurdaan, naftooda ay siiyaan, ay relax yihiin. Marka waxaa qabanaysid adaa og, waxaa qabsan kartid adaa og. Wixii markaas aa ka gaartid tartiibtaada le u baro. Insha Allah sawjadaadana kala tasho haddaa xaas tahay, bal inaa heshid time aa nasatid, adoon cagaha dhulka ugu garaacin oon dhihin waa nasanaa, nasashaa rabaaye, adoon dhihin ya, just tartiibtaada. Nasashada xataa waxay kamid tahay tartiibta. So qof walba qofka kale uu tartiib ka yahay uu ka naso ogyahay. So Ilaahay hanoo kaalmeeyo. Bakteeriyada hoose ee caloosha, insha Allah take care ku sameeya. Qof kastoo qaato waxyaabaha probiotic laga helo sida yogurtka fiican, cuntooyinka freshka ah, biyaha nadiifka ah, kulli jirkooda dhan wuu isnadiifiyaa, difaaca jirkoodana maasha Allah wuu noqdaa. Marka isku rooroonaada adinkoo qudaar weliba caano garoorka kusii dhex daraayo oo smoothie fiican ka samaysanayo, insha Allah iskugu rooroonaada. Dhiigagaaga haddaa ka warqabi kartid aaday u fiican tahay, especially ragga macaadoodaan, soo dhiigooda mar walba isma bedelo. Soo fadlan dhiigagiina ka warqaba, qaas ahaan hadduu dhabarku xanuuna, haddaa daalan tahay, haddaa markasta nervous tahay, fadlan dhiigagaaga ka warqab.
Waayo annaga dumar ahaan waa caadoonaa badideena intii weli dhalinyaro ah, soo dhiigu was filtreeya. Soo gabdhaha hadduu dhiigooda isfiltreyn waayo, problemkay kala kulmeen waa aragteen, sooma? Soo adinka maxaa u malaynaysiin marka? Xasuusta dhibaata ku dhici karto, hurdadii qalqal ku dhici karaa, musqushii, wax walbe, caradii, I mean lama soo koobi kara ciladaha idinku dhici karo. Ilaahay idinka caafiyo. Asparagus hadda ka horna waa idinkala soo hadlay, waa shay aada ugu fiican jirka, especially ragga iyo haweenkaba, laakiin raggaa loo sii ammaanay asparagus, hadduu yahay supplement iyo hadduu yahay fresh. Asxaabta qaaliga, ani waxaa idinkula talinaa haddiiba la heli karo freshkiisa. Kheyr badanaa idiin rajeynaa. Walaalaha channelka ku cusub soo dhawaada insha Allah, oo hadda noo imaaday. Walaalaheeni hore waa ogtiina umaleynaa. Kheyr badan Allah idin siiyo. Channelku waa channel Waano. Soo dhadhawaada meel walba adduunka ka joogtaan. Farxad badanaa idiin rajeynaa iyo kheyr aan la soo koobi karin. Walaalaha barnaamijyada noo soo socdoo dhan waxay quseeyaan ragga. Soo dhaweeya insha Allah. Kheyr badanaa idiin rajeynaa. Waa Maamo Waano. Maanta iyo maalin walba farxad ku noolaada. Hayehe, waa inoo iyo barnaamij kale hadduu Ilaaha yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.